Guddiyadu hadda intii sanad iyo xoogaagii ay jireenba waxyaabaha ugu badan ee culayska ku hayay waa uun kala qaybin. Marka guddiga intiisa badan waa uun in guddiga arrimihiisu ay madax bannaanaadaan oo ay dhex ahaadaan ayay u shaqaynayaan. Laakiin dee faragelin mar walba xagga xafiiska ra'iisul wasaaraha ka imaanaysaad moodaa inay mar walba ay caqabad ku tahay. Waktigii aniga hadda guddoonka lahaa baa lagaa qaaday, fariimuhu waxay ka imaanayaan xaggaas xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa aan dan mooday in anigu aan ka leexdo meesha si guddigu midnimadiisa iyo wada shaqayntiisu ay u shaqayso. Haddana hadda waxaan u jeedaa mar kale in dhibaatadii aniga laftigaygu caqabadda igu ahayd mid lamidi ay marka ka jirto.
Kursi aad horey u fasaxdeen maxaa keenay in dib loogu noqdo oo la yidhaahdo waa la hakiyey?
Walaahi horta waa meesha farsamo xumidu ka jirto. Sideedaba hanaanka doorashadu waa cad yahay. Guddiyadu waxay kursi qaban karaan marka intay shir galaan ay arkaan xoogaa habraaci loo marayey inay wax ka khaldan yihiin, oo markaa ay isku raacaan oo yidhahdaan halkaa waxa laga saxo, sidaasna ha lagu balhakiyo, ama doorashadooda maadaama ay maanta tahay berri oo kale iyo dib ha loo dhigo muddo yaroo gaaban. Laakiin horta guddiyadu inay iyagu doorashada hor istaag ku sameeyaan xaq uma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay nidaamka ilaaliyaan. Wixii marka broseska ka khaldama, guddi khilaafaad baa jira oo la rabo in iyaga loo dacwoodo oo ciddii cabasho qabta ay u tagto. Waxa hanaanku horta uu isugu xidhan yahay waa kaas. Marka tan hadda aad i weydiisay ah kursi horey hawshiisa loo dhameeyey in dib loogu noqdo, waa un nooc xasarad abuur cusub ah oo dee waktigan oo 25-kii bishii uu dhow yahay oo doorashadii waktigii loo qabtay ay dhowdahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda iyo xoogga la saari lahaa in hadda caqabado iyo wax horey looga gudbay in dib loo soo nooleeyo, kolley uun waa un nooc xasarad abuura ama caqabad abuuraan kolley anigu u arkaya.
Waxaa la tilmaamaa in xubnihii ay kala ajenda ahaayeen markii horeba oo dhinacyo kala duwan ay taabacsan yihiin. Marka guddi sidaa u kala qaybsan siduu u hogaamin karaa doorashada dalka?
Anigu hadda hal sano ku dhowaad baan malaynaya inaan guddoon ka soo ahaa guddiga. Xubnuhuna saasun bay u kala aragti duwanaayeen, laakiin muhiimadda una midaynaysa in doorashadan la qabto, intii la fududayn karo la fududeeyo, waddankana marxaladdu maraya laga gudbiyo, ajandaheena koobaad buu ah. Laakiin de hadda wixii waxaa moodaa gacmo ka sii shisheeyaa waxay doonayaan inay dagaal iyaga dad gaara u dhexeeya inay guddiyada soo dhexgeliyaan. Taasina wixii la soo qabtay unbay dhaawacaysaa oo indhaha tiraysaa. Marka wax loo baahan yahay maaha.
Arrimo siyaasadeed iyo faragelin ayaad sheegtay inay guddiga hareeyeen. Marka sidee looga saari karaa siyaasadda oo dhinacyada saameynta ku leh looga madax banaaneyn karaa guddiga?
Horta way is yaqaanaan dee dadka guddiyadan fartafartaynaya, handadaada iyo ku samaynaya iyo in laga maamulo guddiga arrimihiisii meelo kale way ogyihiin. Iyaga laftigoodu xil baa ka saaran waxan inay mas'uuliyaddooda qaataan, guddigana faragelinta ka daayaan. Guddiga laftigiisuna waa xubno, cid kasta ha soo magacowdo, laakiin iyagay mas'uuliyaddii saaranta, iyaguna inay doorkooda qaataan oo dhexdhexaad muujiyaan oo dhinac kastoo interest ama danayn gaara kale aysan u dheganuglaan, ujeedkuna uu noqdo bal doorashadan bal qaabkay doontaba ahaato waa doorasho dadban, cabashadeedu way badan tahay, laakiin bal in waqtigii loogu talagalay lagu dhammeeyo, nidaamkana la dardargeliyo, inay taa xoogga saaraan oo wixii xalka ay qayb ka noqon karaan ay ka noqdaan, laakiin aysan ku dhex milmin dhinacyada. Waa un sida ugu roon aan is leeyahay xalku waaye.